Xubno ka socday Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa qayb ka ahaa mas'uuliyiintan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku qotomo sidii howlo badan iyo mashaariicyo kala duwan loogu fulin lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ee nala soo dhaweeyey. Intaa kadib, haddii aan ka warbixiyo safarkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaan nahay safar hordhaca. Waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeena wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay in la kormeero. Midda labaadna in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xireenkii la wada sugayay ee Talyaanigu uu noogu deeqay. Waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeqbixiyaashu wixii ay deeqdii ay bixiyaan wixii lagu qabtana la tuso, mashaariic fara badanna laga codsado, aanu ku qancino in ay dadkan wax u qabtaan. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan nahay horlacaas. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa halkan wafdi heer caalami ah si wixii ay qabteen iyo waxa dhimanba loogu wada hadlo.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa hordhac u ahaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wada in berri ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, iyadoona lagu wada in magaalada Beledweyne ay ka dhagax dhigaan mashaariic horumarineed. Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta STN, Beledweyne.